Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal, soo dhawaada. Baryahan magu arkin qaybtan fadhiga, waa ka yara mashquulsanaay barnaamijyo kaleeto oo howlo kaleeta faraha kula jiray. Intaana barnaamij gudagelin, waxaan rabaa walaasheeda Maryan Mamay Official inaad ku yaacdiin, aad subscribe u saartiin. Waa gabaraa wada taqaaniin, waxay rabtaa markaan YouTube-keeda inay howlo badan u qabsato. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, soo dhaweeya, ha lagu yaaco, xaggiina waaye. Subscribe-ka ha loogu dadaalo. Subscribe kaliya maane, fiisyada hala fiiriyo, sababtaa qofki waa dadaala, dadaalka waxaa la rabaa dadaal in loogu daro. Marka waxaan leeyahay asxaabta hala soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo video xalay soo gelisay fanaanada caanka ah iyo fanaanka caanka ah ee lamaanayaasha Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Horta muuqaal ahaan markii la fiiriyo waxaa loo maleynaa inay hadda isguursanooyiin, laakiin waxay ka sheegeen in oo yahay hees ahaan loo sameynayo. Okay, muuqaalkan balaan daawano. Waxaan isdhahay naftirkey, maxaa qaldan si camal Shaadiyo Sharaf haddile may guursoosaa markay wax dhasha camal. Marka waxaa jira beryahan shuqul, waxaa jirno nooc kalaa jira, moogtahay. Marka waxaan isdhahay gabadhii shuqul shuqul kale may galeen. Bal aan daawano taajkii arooska u xiran.
Wada madowga, wada suudka iyo wada taashka ya waxaa waaye desaynka cawada lama sheekeyn karo. Micnaheeda maaha marka kow oo la shukaansanaya in lais aroobsano. Waa ogtihiin, mar walba ha lais arooso, lacala mar hadal iska dhici karaa, fag aa la kala dhihi karaa, ma fahamtid? Waa la kala faniiri karaa.
Horta aftahan markii la dhaho, dhanka hadalka markii la dhaho, Shaadiyo Sharaf ku fiican. Dhanka hadalka markii la dhaho, Shaadiyo Sharaf ku fiican. Waa ninkeeda waa hadlaa, laakiin hadalka camal mu hadli karo. Hayaa wadno.
Buu ilmaha caanaha kaa shaqaysa.
Ya ilmaha caanada kaa shaqeysa socda.
Anaa haddaa aniga isdhaafintaa liigu dhaafeynin.
Nun like waa miya?
Bil isku horumarow maanta waana cidanaya anoo Ciidan Cali Muuse ahay. Ciidan Cali Xaajiyaa noqday ya.
Nun like.
Adiga oo madax liiga saaray iyo Cabdifataax oo dhabarka liiga saaray iyo Jeceelow oo dhakada liiga saaray, waa la raran yahay. Maanta waxaa waaye heesaa la duubayay oo sanad guurada. Anaka waa iska soconayna guurada iyo sanad guuradana jaceylkan ma soo dhamaad male, wax dhamaahayo male.
Ilaahu naga dhamayn.
Marka waa kaasaa.
Heeskan maanta aan duubayn horta wuxuu ka hadlaa sanad guurada jaceylkeena uu ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Weliba maalmahan hore inuu soo baxay ahayd intaan barnaamijka qaban.
Xoogaa.
Anaa.
Macnaha heestaa waxay ka hadlay sanad guurada arooskooda. Waxaa la joogaa xilligay isguursadeen. Marka waxay ugu talagaleen waa fanaaniin, waa fahmi kartiin. Fanaan waxaa waa isxayeysiya, waa isqalkaciyaa. Sanad guurada arooskooda la joogaa.
Horta gooshaa laga bixiya caadi.
Way og yihiin, maxaan ugu celinaa baa soo duceyn 10.
Jalaa kusii dhuunta weli waa lasii geeyo.
Ugu dhumana baahnamayo mid iga dhaafay habaar. Jabal iguna waa nabad qabaa.
Xabiibiya.
Asxaabta, hees sanad guurada marka aan duubaynay, maasha Allah, iyo Ilaahay nolosha yaroo maanta na siiyey, alxamdulilah, isaga qanacsana. Baastada waa cunaa, waa cabnaa, cambuulada nooma goyso, alxamdulilah.
Shukla intaan haysaninna Ilaahay ha u sakhiro aan leenahay.
Allah Marka annaga nolosheena inay rotaabukayga diraclaashka waa isaga qanacsannaha, kolley noloshaas isaga farxeen.
Bilaa bilaashkii awookeyga waa iskaga qanacsanaa duqaamiya macnaha.
Meel ahayn.
Way tahay, ani adi may dhan qorno mutuna walaalna.
Aad iyo aad.
Noo dhan noo. Marka waxaa waaye asxaabteena, seenkaana ujeedin, quruxdoodana ujeedin, waxaa qayb weyn ka ah yaa lacala waa ogahay taashka camalaa ka helaya ilaanka camalkum. Dhammaan asxaabta waa idin salaamaa meel walba.
Horta muuqaalkan waxaan uga hadlaynay ujeedada ay tahay sababta dharka u xiratay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu u maleynayo in hadda ay guursanayso. Waxay ka hadlaysaa sanad guurada. Sanad guurada waxaa marka ubaxa la siiyaa. Marka maanta sanad guuradaadoo kale tahay oo kan macnaha ubaxa guriga la dhigo, laakiin markii la gaaro oo kale sanad guurada arooskaaga oo kaleeto, haddana oo kale waa aroosay, sanad guurada corona iga baajiyey. Marka waxaa baa saasa dhehno gacalisadaada waa siinaya, wax u siinaya halisa welcome gacalisa maantada, waxna wax ka qiimo badan malaha. Marka waxaabaa iyaga dad lamaana isqaba waaye ee aada isku jecel. Waxayna taajkan oo macnaha matala guurka ay isguursadeen. Laakiin waxaan arki jirnay sanad guuro caadi loo soo labisto oo laisku kala kiciya arki jirnay. Sanad guuro hadda suudkii arooska iyo taajkii arooska lasoo gashaaye waa igu cusub tahay, waa wax igu cusub.
Waa wax igu cusub. Marka maraa muuqaalka markaan daawana camal, waxaas dhashay camal gabartaan hadda leela guurso, maxaa waaye mashaakadii waxay soo xasuusiyeen marka oo cadaanka oo dadka reer galbeedka oo kaleeto, markii oo laisku imaada camal, adiga waa laska hormarsahaa ilmaha dhadhadhac, kabacdi le ciyaarta weynka bilaabanay arooska wixii. Marka waxaa is dhahay sidii camal miya? Laakiin waxa waaye ujeedka wuxuu ahay sanad guurida arooskooda, saasaa loo soo gashtay maadaama annaga arkin. Horta waxaa laga yaabaa niyo markiis aroosaya muu kal kacsanayn oo maleeya hadday i fiirsanooyin. Horta waxaan leeyahay hadda in laskala kiciyo koomika las aroosayay Shaadiyo Sharaf iyo isaga waa isqabaan lee maqalnay, laa gadaal dambadan waa soo shaaceen, social media hadhnay qabsadeen, lamaanayaashay ka qayb galeen, dadka lagu soo qaato. Marka haddii la isku kala kicinoyaa xoogaa, markaas waxaa maleeyaa macnaha kistaa jirna oo maleynaa waa yareeda oo maleeyaa. Marka waxaasna kaftan waaye, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahan iskuin dhaafo, maadaama aad tihiin dad isfahansan. Noloshana waxaa waaye sida isfahan waaye. Maanta haddii ay saaxiibadaada ay kuula qadayso macnaha baayada ee berina kula farxayso dharagta, waa wax aad u fiican, waana wax u fiican dadka dhan. Waxaan leeyahay marka hal isku sabro, nin iyo naag isqabaan dhan waxaan leeyahay hal isku sabro, sababtoo haddii aan laisku sabrin waxba ma hargalaya. Sababtoo maanta haddii aan rabo aniga inaan adig ku arooso oo rabo inaan kuu sabro, waa kuu sabraa, sababtoo ani markaan guur usoo qalab qaato waa inaan sabraa. Marka waxaan leeyahay idinka isku sabra, isku waara, waa fahanteena fila. Marka waxaa waaye asxaabteeda meel walba aad joogtiin, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynay muuqaal Shaadiyo Sharaf iyo ninkeeda ay soo duween, u ekaay qaab hadda wax isguursanayo oo kaleeto, laakiin waxay noogu dhigeen in ay tahay dhalashada sanad guurada guurkooda. Aragaana sanad guurada guurkooda dadka kasoo qayb galo iyo dadka imaado, laakiin waa hees ay u diyaariyaan. Beryahan dambena si kale usoo baxooyin, heese kale waali ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay uwaxa uwax u dhiib heesto hadda ka hor aan qaaday camala liigu qabsadno. Uwax uwax maxay doorta? Haa, macnaha waxay ahayd heesta daa waa hilmaam allen qaaday, laakiin horaa loo qaaday, hees cusub ay ahayd. Marka heestaas waxay ahayd lamaanayaasha ahayd, macnaa ma fahmino. Marka waxaan leeyahay uwaxa waxa waaye shayga markaa qofka jeceshahay oo kaleeto aa u dhiibaysid, gacalisaa leedahay, no welcome yaaqaye, gacalisa macaanta adi maahine cid kale umagu talgelan. Waxaan caraftiisa haddii aan arkaba adu waa ku arkay yaqay gacaliso makasaa jecel ma sheegi kara idinka le waaye. Marka waxaan leeyahay isku waara, isku raaxaysta, maadaama ay tahay sanad guurada guurkooda. Marka waxaan ka hadlaynay kilibkaas yar oo ah in ay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan. Qofka waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu daawanin, laakiin sibir ahaan u arkay. Marka waxaa waaye sanad guurada arooskooda, yaan loo qaadana si kaleeto, ma fahanteena fila sanad guurada arooskooda. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.